Hogaamiyaha xisbiga isbahaysiga ee mucaaradka ee NASA, Raila Odinga, ayaa qaadacay hordhaca natiijada doorashada dalka. Farxiye Cabdille Muumin ayaa inoo haysa warbixintaas.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Kenya Wafula Chebukati oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay natiijada kama dambaysta ah lagu shaacin doono muddo 7 maalmood ah. Waxa uu sheegay natiijooyinka hadda lasoo gudbiyey aysan ahayn kuwa rasmi ah, kuwa rasmiga ahna ay yihiin kuwa ku qoran foomamka gacanta ku qoran ee laga soo gudbin doono goobaha codka laga dhiibtay. Mar wax laga weydiiyey eedeynta gudoomiyaha mucaaradka Raila Odinga ee ah in la jabsaday habka elektarooniga ee guddiga kadibna lagu shubtay codadka, ayaa waxa uu arrinkaasi kaga jawaabay: "Waan baari doonaa sheegashadaasi, balse hadda waxba kama oran karno." Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i ayaa isaguna sheegay inaysan weli helin wax xog ah oo la xiriira rabshado ka dhacay doorashada, balse ay xaaladda u kuurgalayaan. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in laga yaabay inay xanibaad ku sameeyaan isticmaalka baraha bulshada oo la aaminsan yahay, sida uu sheegay, inay yihiin meelaha laga huriyo rabshadaha. Wariyaal iyagu ku sugan magaalada Kisumu ayaa soo tabiyey inay arkeen boqolaal qof oo mudaaharaad halkaasi ka dhigay, kuwaasi oo ku dhawaaqayay "Raila la-aantiis nabad ma jirto", balse markii dambe ay boolisku kala eriyeen. Mar sii horeysay, musharaxa madaxtinimada ee mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa ku gacan sayray oo diiday natiijooyinka horudhaca ah oo muujinaya in si weyn uu uga horeeyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Mr Odinga ayaa saxaafadda u sheegay in natiijada kasoo baxaysa doorashada ay tahay mid been abuur ah, sababtoo ah, buu yiri, lama keenin dokumentiyo cadeynaya natiijada jirta. Guddiga doorashada Kenya ayaa waxay iyagu sheegeen in Uhuru Kenyatta uu ku hogaaminayo 54.5% doorashada, halka Mr Odingana uu isagu haysto 44.6%. Dad badan ayaa iyagu ka cabsi qaba in markaa rabshado ay dhacaan.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa natiijo hordhaca ee doorashooyinka labada xusbi ee Jubilee iyo NASA. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdi Axmed oo inoo sharaxi doona wixii ugu dambeeyey iyo wararkii dambe. Cabdi Axmed.
Horta dabcan saad sheegtay England, waxaa weeyaan doorashada hadartan waxyaalo badan ayaa isa soo tarmay ama isoo kordhay. Qalalaase dhaceen oo maaragtay askarta ka hortageen. Wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i ayaa dadweynaha Kenya wuxuu u ballan qaaday in nabadda si fiican loo sugi doono. Baaraha bulshadana wuu ka hadlay, waayo waxaa jiray hadallo isdhaafsanayeen, hadallo maaragtay ku soo arooray baaraha bulshada oo leh yani caawo ayaa lagu dhawaaqi doonaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, inkastoo maaragtay uu guddoomiyaha guddiga madax banaan ee doorashada Wafula Chebukati uu yiri waxba kama jiraan oo cid madaxweynenimo lagu dhawaaqayo ma laha. Marka iyagu dadka kuley waxaa weeyaan waxay saldhigooda ama waxay sal u dhigaan arrintan in madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu dhawaaqi doono caawo, inkastoo uu beeneeyey maaragtay Wafula Chebukati, laakiin waxay duulaan ku yihiin yani hadartan tirada maaragtay codka loo shubay ay dadweynaha Kenya u shubeen madaxweyne Uhuru Kenyatta inay dhaaftay midda sharciga dhigayso. Yani waxaa waye qofka musharaxa madaxweynaha waa inuu helo 50% codka guud iyo hal cod oo dheeraad ah iyo 47da maaragtay dowlad maamul goboleedyada 25 waa inuu 25% ka helo codka dadweynaha. Marka Chebukati wuxuu yidhi haddii ay jiraan cilado oo maaragtay ku aadan in systemka ama kombiyuutarada maaragtay IEBC, qalabka electroniga in loo dhacay, koley anaku awood baan u leenahay inaan baarno Waan ogaan karnaa.
oo ogaan karno.
Marka waxaa xusid mudan kormeerayaasha caalamiga Oo goobjoog ka ahaa doorashadan, siibatan maaragtay madaxweynihii hore oo koonfur South Africa Thabo Mbeki ayaa yiri runtii doorashada waxay ku dhacday si maaragtay aad iyo aad u degan, si habsami leh. Wuxuuna maaragtay aad iyo aad hambalya uu u hambalyeeyey guddiga madax bannaan ee doorashada IEBC.
Shir jaraa'id buu qabtay Raila Odinga uu ku sheegayo in la jabsaday systemkii codadka. Iyaguna arrintaas way beeniyeen. Arrintaas u aragtaadu?
Horta koley ninkan waxaa weeyaan eed buu wataa. Marka eeddaasi waxaa weeyaan sharciga hab maaragtay loo maamulo iyo maaragtay loo dhegeysto ayaa jira. Soo garta ma Wafula Chebukati ma dhihin yani ninkan wuxuu ku hadlaya waa been oo maaragtay cid dheg u dhegeyso. Wuxuu yidhi waanu baaraynaa. Marka wuxuuna yidhi ma dhihi kari wax kama jiraan, mana dhihi kari waxba ka jira, laakiin waanu baaraynaa. Marka dabcan waxaa weeyaan wax walba maaragtay nidaamkeeday leedahay. Hadalka Chebukati anigu waxaan ka dhidhamay nidaamka noo yaalo ayaanu adeegsan doonaa sidii aan ku ogaano eedeymahan inay sal leeyihiin iyo in kale.
Iyo systemka. Waa taad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed oo inoo sharaxayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalkani Kenya, iyadoo natiijadana dhowaan lagu dhawaaqi doono.